Ninkan waxa uu ka shakiyey xaaskiisa, isaga oo si lama filaan ah oo ay iyadu dareemeyna ugu xiray kaamiro, taasoo u sahlaysa inuu ogaado meel walbo ay joogto. Dabcan xaaskiisa waa uu ka shakiyey in ay sameyso gogol dhaaf iyo wax lamida ayuu ugu shakiyey, taasoo markaas bedelkeeda uu sameeyey inuu u xiro kaamiradan. Maxaa dhici doona kaamirada markii uu u xiray? Kaamiradan waxay u sahli doontaa meel alle oo xaaskiisa ay joogto inuu la socdo, isaga oo teleefoonkiisa ka fiirsanaya. Waa ay soo baxday, shaqadeeda ayay iska soo aaday, iyadu ma oga in kaamiro loogu xiray, isagoo hab siinaya. Waa ay soo baxday, shaqadeedii markay aaday oo ay iska soo baxday, naagtani waaba wax looga shakiyey ayaaba run ah. Markii ay soo baxday, gaari ayaa banaanka u taagnaa, isla gaarigii ayay soo raacday. Nin ayaana ku sugaya gaariga. Ninkii waa uu shakiyey, waa uu soo dabakacay, kaamiradii ayuu ka fiirsanayay. Markii uu soo dabakacay, gaarigii ayuu raadinayaa. Sidii u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay, wuxuu leeyahay: "Tan animay waaleysaa? Maxay ninkan la socota? Maxay tahay? Shaqa aada ayay tiri. Ninkan iyo waxyaabaha lamida ay sameynaysa maxay tahay?" Waa uu yaaban yahay, wax uu sameeyo ayuuna garan waayay, daawadayaal. Deeto gaari meel taagan ayuu arkay. Gaari uu kaamirada ka arkay taargadiisa iyo gaari banaanka taagan ayuu dabcan isku fiiriyey. Gaarigii markuu soo kor istaagay, wuxuu is yiri: "Gaarigan eeg." Gaariga haddii uu fiiriyaba cid kuma jirto. Dabcan waxaa saarneed waxyaabaha qarinaya dabcan in aan la arkin ee dadka ku jira. Kadib waxa uu tegay gabar banaanka taagan, waxa uuna ku yiri: "Gaarigan meelahan ku aragtay?" Markaas ay ku tiri: "Waa kaasaa gaariga halkaas taagan." Waa uu cararay. Markii uu cararay uu halkaasi tagayna, wuxuu kusoo arkay naagtiisa oo nin halkaasi dabcan waqti kula qaadanaysa. Waa uu yaabay, wax uu sameeya ayuuna garan waayey. Kaamirada ayaan u sahashay inuu naagtiisa sirteeda dabcan gacanta kusoo dhigo. Adigu maxay kula tahay, daawade? Qeyb labaad ayay leedahay muuqaalkan. Naagtan iyo ninkan waxaa u dambeeya ayuunu qeybta labaad idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, followna na soo dhaha oo si aan u hanano saaxiibo sidiinoo kale u qalbi wanaagsan.